Ciidamada Ilaalada Xeebaha dalka Mareykanka ayaa shaaciyay in ay dhinteen dhammaan shantii qof ee saarnaa gujiska yar oo badda quusa, kaas oo ilaa haatan aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhigay, xilli uu marayay meel u dhow haraaga markabkii caanka ahaa ee Titanic oo ku yaala gunta hoostiisa badda. Ciidamada Ilaalada Xeebaha dalka Mareykanka ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa waxa ay sheegeen inay geeriyoodeen kuna wargeliyeen ehelada rakaabkii saarnaa gujiska, kaas oo la baadigoobayay maalmihii lasoo dhaafay. Shirkadda iska lahayd gujiskan yar oo lagu magacaabo Ocean Gate ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in gujiska ay saarnaayeen ilaa shan qof oo ku jiro maamulihii shirkadda oo lagu magacaabo Stark Roshan, taas oo loo badinayo inay dhinteen dhammaantood. Shirkadda Ocean Gate wax faahfaahin oo intaas ka badan ma aysan bixin, gaar ahaan sida ay ku ogaadeen inay dhinteen dhammaan dadkii saarnaa gujiska yar ee badda hoosteeda quusa. Gujiskan yar ayaa lagu magacaabaa Titan ayaana lahaa kayd oksijiin ah oo la isticmaali karo ilaa 96 saacadood, taas oo ku ekeyd subaxnimadii hore ee Khamiista. Shirkaddan ayaa caan ku ah in dadka xiiseynaya dalxiis ahaan ay ugu dirto inay soo arkaan haraaga markabkii caanka ahaa ee Titanic, kaas oo ku yaala badda hoosteeda. Safarkan ayaana ahaa mid aad halis badan maadaama la quusayo badda waqti dheer. Shanta qof ee la socday waxaa mid ka mid ah uu ahaa bilyaneer Ingiriis ah iyo sahmiye Hamish Harding oo 58 jir ah, ganacsade u dhashay Bakistan Shahzada Dawood oo 48 jir ah iyo wiilkiisa Suleymaan oo 19 jir ah, kuwaas oo labaduba haysta dhalashada Ingiriiska. Khabiir Faransiis oo la yiraahdo Paul Negotin oo 77 jir ah ayaana ka mid ahaa dadkii halkaas ku geeriyooday. Kooxaha samata bixinta oo ka kala socday dalal dhowr ah ayaa maalmo ku qaadatay raadinta kumanaan mayl laba jibaaran oo bad furan, kuwaas oo watay diyaarado iyo maraakiib. Xiriirka isgaarsiinta ee la lahaa gujiska ayaa lumay subaxnimadii Axadda, taas oo keentay in la waayo gujiska yar iyo dadkii la socday. Waxa uuna qorshuhu ahaa inay quusaan badda gunteeda si ay u soo arkaan haraaga markabka Titanic ee quusay 111 sano ka hor, iyadoo qofkiiba lagu qaaday $250,000. Markabka Titanic ayaa ku degay badweynta Atlantic 1912kii markii uu ku jiray safarkiisii ugu horreeyay kadib markii uu ku dhuftay baabuur baraf ah, waxaana ku dhintay in ka badan 1500 oo qof. Waxa uuna ku quusay meel qiyaastii 900 oo mayl dhinaca bari kaga xigta magaalada Cape Cod ee gobolka Massachusetts ee dalka Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.